Salaamullaahi daawadayaal, kusoo dhowaada dhaanka wararka ee Native Somali TV. Qodobadii akhbaaraadka ugu door karoon maanta waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeri ayaa ka soo baxaya qarax xooggan oo ka dhacay magaalada Caad, islamarkaana dhowaan lagala wareegay kooxda Al-Shabaab. Soomaalida oo maanta fariintii ugu cuslayd u diray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, wacaadna ku maray in aysan gorgortan ka geli doonin dhulka Soomaalida. Sidoo kale gabar Itoobiyaan ah oo lagu gowracay magaalada Dhuusamareeb ayaan akhbaar kaaga haya. Muuqaalkan laagsaar si uu meel fog u gaarana sii sheergare, kusoo biirbarteenna si aad u hesho wararkii ugu dambeeyo xaqiiqda ku salaysan. Mahadsanid. Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta qarax culus oo khasaare geystay uu ka dhacay gudaha magaalada Caad oo ka tirsan koonfurta gobolkaasi, taas oo u dhowaan un lagala wareegay kooxda Al-Shabaab. Ilwareedyo deegaanka ah ayaa inoo sheegay in jugta qaraxan si weyn looga maqlay magaalada, kadibna ay goobta gaareen ciidamada xoogga dalka ee ku sugan halkaasi. Qaraxan oo ahaa miino ayaa ka dhacay bartamaha magaalada, waxaana ku dhintay hal qof oo shacab ahaa, sida ay inoo xaqiijiyeen ilwareedyo xilkasa. Ma jiraan wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga ee ku aadan qaraxaasi, waxaase lagu soo waramayaa in weli howlgallo culus ay ka socdaan Caad. Xaaladda ayaa ah mid aad u kacsan, waxaana ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka la sheegay inay isku fidiyeen deegaanka si ay u beegsadaan xubnaha Al-Shabaab ka tirsan. Caad ayaa marar badani waxaa ka dhacay weerar iyo dagaallo qaraar, taasi oo uu u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo isku bedbedelay maamulka iyo gacan ku haynta deegaankaasi. Guud ahaan waxaa Mudug ka soconaya howlgallo culus iyo duqeymo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo khasaare lixaada lagu gaarsiiyey kooxdan. Dhinaca kale, shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo maanta dhigay banaanbixii ugu weynaa ayaa fariin cad u diray madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo dhowaan heshiis muran badan dhaliyey ku wada saxiixday Addis Ababa. Qaar ka mida dadweynaha ka hadlay dibadbaxan ayaa sheegay inay ka soo horjeedaan damaca guracan ee Itoobiya ee ku aadan badda Soomaaliya. Dadweynahan ayaa si toos ah fariin ugu diray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ah labada nin ee saxiixday heshiiskan. Sidoo kale dadkan aadka uga caraysnaa saxiixii Muuse Biixi u saxiixay badda Soomaaliya dalka Itoobiya ayaa iyaga markaasi wacad ku maray inaysan gorgortan ka geli doonin badda Soomaaliya, ayna shacabka difaaci doonaan madax bannaanida dhuleyd iyo midda badeed ee Soomaaliya. Gunaanadka dhaanka wararka ee Native Somali TV ayaa noqonaya gabar Itoobiyaan ah oo lagu gowracay Dhuusamareeb. Faahfaahinno dheeri ayaa ka soo baxaya dhacda argagax leh oo xalay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Mudug, kadib markii lagu gowracay gabar Itoobiyaan ah oo ka soo jeeda qowmiyada Oromada. Nin mindi ku hubaysan ayaa lagu waramayaa in uu gabadhan ku dilay xaafadda lagu magacaabo Waxaar Cadde ee magaaladaasi Dhuusamareeb ka tirsan, taasoo la sheegay inuu qabay xanuun dhanka dhimirka ah. Guddoomiyaha xaafadan ay dhacdadu ka dhacday ayaa ka warbixiyey falkaasi, waxa uuna sheegay in gabadhan ay shaqaale ahayd islamarkaana uu dilay nin markaasi maskaxda ama dhimirka ka xanuunsanaya. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey hadalkiisa in si arxan darro ah uu u dilay gabadha oo muslim ahayd, islamarkaana uu dhowr jeer la dhacay tooreyda ama mindida uu watay. Guddoomiyaha xaafadda Waxaar Cadde ee Dhuusamareeb uu hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dhacdadan ay tahay wax ku cusub Dhuusamareeb, waxa uuna shacabku ugu baaqay in ay isdejiyaan oo ay xaaladda markaasi dejiyaan. Dhacdadan ayaa argagax ku reebtay shacabka ku dhaqan Dhuusamareeb oo si weyn uga naxay falkaasi, oo sidoo kalena aad looga hadlayo islamarkaasina aad lagu faaqidayo baraha bulshada oo Soomaalidu ay ku kulanto. Ilaa ay dhammaadkaad inala soo gaartay, sharaf ay inoo tahay muuqaalkan laagsaar si uu meel fog u gaarana sii sheergare, kusoo birbartan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaaliya oo xaqiiqda ku salaysan. Mahadsanidin.